Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha ugu saameynta badan madasha samata bixinta oo maanta isku arkay magaalada Carte ee dalka Jabuuti. Haddaba maxaa dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre? Muxuuse bulshada Soomaaliyeed ay ka urkacsanayaan xubnaha mucaaradku uga dhigan yahay qosolka Carta iyo jilliinka siyaasadeed ay ku hayaan siyaasiyiintaas magaalada Muqdisho? Xogo xasaasi oo laga helay kulamo magaalada Hargeysa ku dhex maray mas-uuliyiin ka socota Puntland iyo qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Madaxweyne Ciro. Haddaba maxaa looga hadlay kulamadaas? Maxaase ka jira in go'aamo kama dambaysa looga gaaray arrinta gobolka Sanaag? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo amaro culus oo amni ku soo rogtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka iyo tillaabooyin culus oo dowladda ay qaadayso si looga hortago khataro la sheegay inay ku soo wajahan yihiin caasimadda. Dowladda Ingiriiska oo digniin adag ka soo saartay maraakiibta ganacsi ee adeegsanaya biyaha u dhow xeebaha Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababtu? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta cabsida laga qabo burcadbadeedda Soomaalida iyo afduubyo inay ka dhacaan biyaha Soomaaliya oo korortay, iyo golaha wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey heshiisyo lala galay dowladaha Yugandha iyo Qatar. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabata daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta hogaamisa madasha samata bixinta ayaa isku arkay maanta magaalada Carta, halkaas oo lagu qabtay shirka Carta ee lagu maamuusayey 25 sano gurada ka soo wareegatay aasaaskii Jamhuuriyadda saddexaad ee federaalka, aasaaskii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, wakhtigaas oo Soomaalidu dhexdooda ay isleynayeen dagaallo qabiil iyo jabaadna ay taagnaayeen oo dowladda Jabuuti ay isku taagtay sidii dowladnimada Soomaaliya dib loogu yegleeli lahaa, islamarkaana waddanka burburka looga badbaadin lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha ka midka ah mucaaradka oo ay ugu horreeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaa muuqaalla ka soo muuqday iyagoo isku gacan qaadaya magaalada Carte ee shirkaas 25 sano guurada ah loo tegey. Muuqaalkan oo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada wuxuu muujinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la taagan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre oo ka mid ah xubnaha ugu cadcad siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee mucaaradka, sida adagna warbaahinta bilihii lasoo dhaafay uga weerarayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, waxaana kaamarooyinka ka soo wada muuqdeen iyagoo wada qoslaya, islamarkaana kaftanna ay dhex marayaan. Kulankan oo ahaa mid lama filaan ayaa ku soo aaday kadib dhacdadii saldhigga degmada Warta Nabadda ee sababtay inay dagaalamaan ciidanka mucaaradka iyo sidoo kale kuwa ammaanka. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo isna ku sugan magaalada Carte ee dalka Jabuuti ayaa wax laga weydiiyey arrinta mucaaradka iyo dowladda, waxaana meesha uu ka saaray in labada dhinac ay wax wada hadalla oo toosa ku yeelan doonaan gudaha dalka Jabuuti, isagoo carabka ku dhuftay in keliya halkan loo yimid maamuuska shirkii nabadda ee Carta, hase yeeshee wax wada hadalla iyo wadaxaajooda aysan dhex mari doonin mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Wuxuu hoosta ka xariiqay in wadahadalku uu ka furan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana laga soo gudbay xilligii la aadi jiray dalka dibaddiisa. Wadahadalku wuxuu ka furan yahay madaxtooyada Soomaaliya, in lagu wada hadlo dalka dibaddiisa waa laga soo gudbay, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Wuxuu intaas ku sii daray: waagii xabadaha la isku ridi jiray ma jirto, waa isbarbar fadhinaa, kulligood waa saaxiibadeen, baarlamanka ayaa lagu wada jiraa, dowladnimada ayayna ka mid tahay, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka oo horey ugu kala tegey wadahadallo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa weli waxay isku hayaan arrimaha wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta khudbad uu ka jeediyey shirka Carta wuxuu ku muujiyey in weli suurtagal ay tahay in xal laga gaaro khilaafaadka siyaasadeed ee dalka ka jira, waxaana dhammaan bulshada Soomaaliyeed, madaxda dowladda Jabuuti iyo caalamkauba uu jeediyey inaan marnabo loo baqin dowladnimada Soomaaliya inay dib u burburto, in dib loo laabto iyo sidoo kale in xal nabadeed la gaari waayo midna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in mar walba wadahadalladu ay yihiin masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo midda mar walba lagu heshiiyo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dowladnimada iyo jiritaanka sistamka dowliga ah uu ka xoog badan yahay kana horreeya mar kasta rabitaanka shakhsiyaadka, isagoo tusaale u soo qaatay inka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaan uusan micno samaynaynin shakhsiyan, hase yeeshee nidaamka dowliga uu yahay kan rabitaanka iyo sidoo kale jiritaanka ummadda Soomaaliyeed micnaha u yeelaya. Waxaana ay Xasan Sheekh Maxamuud maanta sibaan ahay, gelinka dambe ee maantana qof kale ayaan noqon karaa. Shalay sibaan ahaa, maantana sibaan ahay. Micnuhu ma ahan amaba muhiimad ma samaynayso Xasan Sheekh Maxamuud ee rabitaanka dowliga ah iyo sidoo kale jiritaanka sistamka dowladeed ayaa kan micnaha leh, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhan kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si dadban uu u diray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo tilmaamay in weli ay ku dhegan yihiin arrimihii dastuurka Ee dowladdii Madaxweyne Xasan, waa dowladdii Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee meel marse ee kumeelgaarka ahaa. Wakhtigii Sheekh Shariif ee kumeelgaarnimada dastuurka laga dhigay waxay ahayd inaynu uga gudubno 2 sano, hase yeeshee ma dhicin, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana uu tilmaamay inuu dhowaan filayo in dastuurka la dhammaystiro, uu xoojiyo jiritaanka iyo aasaaska hay-adaha dowliga ah, si gebi ahaanba burbur dowladnimada Soomaaliya ku yimaada meesha looga saaro. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa khudbadiisa uu kusoo hadal qaaday arrinta 4.5-ka oo doodo badan ay ka taagnaayeen saacadihii lasoo dhaafay, dad badanna ay dhaliileen in lagu soo dhisay amaba laga dhaxlay shirkii Carta ee dowladnimada Soomaaliya 2000 dib loogu yagleelay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in 4.5 lagu caanamaalay shirkii Cartana, qorshuu ahaa 2 sano in looga gudbo, hase yeeshe aysan dhicin. Haddana dadaal xooggan ay ku bixinayaan sidii looga gudbi lahaa oo dalku u aadi lahaa doorasho qof ficoda, isla markaana ku danaysiga odayaasha dhaqanka ee siyaasiyiinta meesha looga saari lahaa. Si kastaba, is aragga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, waxaana dad badan ay ku tilmaameen dhoolla caddaynta Carta iyo sidoo kale jiliinka siyaasiyiinta ee magaalada Muqdisho inay yihiin laba aragtiyood oo kala fog, islamarkaana shacabka dulman ay ku awrkacsanayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, hase yeeshee markasta danahoodu ay yihiin in aysan lumin cilaaqaadka Villa Soomaaliya madaxdooda kala dhexeeya. Xubnaha mucaaradku waxaa bilii lasoo dhaafay Muqdisho ay ku qabteen shirar aad xasaasi u ahaa. Waxay keeneen hooyooyin iyo aabooyin dhiban. Waxaa sidoo kale ay marsiyeen warbaahinta hadalle aad xanaf u lahaa oo dagaal muujinaya iyo dhiilo colaadeed, kuwaas oo ku wajahnaa madaxda dowladda. Haddana waxay soo muuqdeen iyagoo wada qoslaya oo la fadhiya amaba la taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrintanna waxay beddelaysaa sawirkii mucaaradka laga haystay, iyadoo ay mudan tahay bulshadu inay si dhaba uga fakaraan cidda dantoodu ay ku jirto. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida ila wareedyo xogogaal ay xaqiijiyeen, waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland saacadihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah ku yeeshay mas-uuliyiin ka kala socda Puntland iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo doodo adag laga galay arrinta gobolka Sanaag oo xilligan labada dhinacba ay rabaan in gebi ahaanba laga difaaco maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay lasla soo hadal qaaday arrinta jiritaanka maamulka Waqooyi Bari oo qayb ka ahayd qodobadii Somaliland iyo Puntland ay qalinka ku wada duugeen inay si wada jir ah ula dagaalamaan ee lagu kala saxday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Ila kulanka ku dhowdhowaa ayaa sheegay in arrinta gobolka Sanaag dooda ugu badan la geliyey, islamarkaana la isla gartay in awood iyo ciidanba ay iskugu geeyaan Somaliland iyo Puntland sidii gobolkaas gebi ahaanba looga difaaci lahaa maamulka Waqooyi Bari, xilli maamulka Waqooyi Bari dhankooda ay diyaarinayaan qorshihii gobolkaas ay ku qabsan lahaayeen, maadaama ay rabaan in dekeda ay ka samaystaan, sidoo kalena ay ka abuurtaan saldhigyo ciidamadoodu ay leeyihiin. Kulanka ayaa lagu gorfeeyey sida istiraatiiji gobolkaas ugu yahay Puntland iyo Somaliland, waxaana Madaxweyne Ciro uu ku dhawaaqay dhowr mar in gobolkaasi khayraadka yaalla reer Somaliland oo dhan uu ku filan yahay, Somalilandna ay ka shaqaynayso sidii looga hirgelin lahaa mashaariic waaweyn oo faqriga iyo baahida ay uga baxaan dadka reer Somaliland. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo dhowaan loo madlan yahay inuu dhaco caleemasaarka madaxda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Laascaanood waxaa tegi doonaa mas-uuliyiin badan uu ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo suurtagal ay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago, inkastoo sida wararkan hore aad ku daawateen madaxweynuhu xujo uu ka dhigay in kahor safarka magaalada Laascaanood la sii daayo dhammaan maxaabiista reer Somaliland ee lagu haya xabsiyada magaaladaas, maadaama madaxweynuhu sida uu sheegay uu yahay oday Soomaaliyeed, uusan ku dul xafladeyn karin wiilal Soomaaliyeed oo u xiran maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee madaxdooda la caleemo saarayo. Waxaa suurtagala in maamulka Waqooyi Bari si deg dega maxaabiistaas ay ku sii daayaan, islamarkaana sidaas madaxweynuhu uu ku tago. Haddii ay dhici weyse, waxaa tegi doona ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda dowladda, waxaana halkaas lagu qaban doonaa caleemasaar aad loo maamuusi doono. Somaliland waxaa horey u sheegtay inaysan marnaba maamulka Waqooyi Bari noqon karin maamul goboleed madax bannaan. Mas-uuliyiinta ugu dambeysay ee warbaahinta la hadlay ee reer Somaliland ayaana arrintaas mar kale ku celiyey, iyagoo ku andacoonaya weli inay qasab tahay inay la soo noqdaan magaalada Laascanood oo mar kale laga xukumo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhowaan khudbad uu ka jeediyey magaalada Ceerigaabo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shir nabadeed halkaasi ka qabtay, waxa uu tilmaamay inuu soo dhow yahay ictiraafkii Somaliland, reer Laascanoodna u dirayo inaysan ka harin oo ictiraafka ay wax ka qaataan. Waxaa dhinaca kala socda galaangallo xoogan oo Somaliland ay waddo. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka ee Somaliland ayaa hanjabaado culus iyo inaysan madaxda dowladda caleemasaarkaas tegi karin ah hawada mariyey, waxaana taasi ay qasabtay in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo horle ay ku daabusho maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena amniga magaalada Laascanood gacan bira lagu qabto. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa safarka halkaas madaxda dowladda federaalku ay ku tegi doonto, waxa Somaliland ay ka yeeli doonto iyo sidoo kale sida loo fulin doono natiijada shirkan hoose ay ku yeesheen magaalada Hargeysa.
Siyaasiyiinta ka socda dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa Somaliland. Dhan kale, ila xog ogaala oo kulankan ku dhow waxay xaqiijinayaan in shirkaas magaalada Hargeysa ka dhacay wejigiisa labaad lagu qaban doono magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, si labada dhinac cilaaqoodkooda isku socodka siyaasiyiinta toos ay uga dhigaan. Waxaa sidoo kale la isla gartay inay dhinacyadu ka wada shaqeeyaan ammaanka, iskaashiga, isgudaarsiga xogaha sirdoonka iyo in sidoo kale la fududeeyo isku socodka labada dhinac. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Awaamir culus oo amni ayaa lagu soo rogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in la helay xogo ku aadan istaraatiijiyado weerar oo kooxda argagixisada ay diyaarinayso, kuwaasoo ay rabto inay kusoo geliso gudaha caasimadda rag hubaysan, qaraxyo iyo sidoo kale waxyaabaha qalqal ka geliya ammaanka. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin, ayaa guddoomiyey shir xasaasi ah oo looga hadlay amniga magaalada Muqdisho, kaasi oo la yeeshay saraakiisha booliiska ee magaalada Muqdisho, waxaana uu duldhigay awaamir culus oo lagu sugayo amniga caasimadda, loogana hortogaya dhammaan waxyaabaha keeni kara qalqalgelinta amniga, cabsigelinta bulshada iyo sidoo kale in argagixisadu fursad ay u helaan inay dib ugu soo laabtaan Muqdisho saameyntoodii, caasimadana ay dib u soo nooleeyaan. Kulankan oo ah mid ka mid a kulamada toddobaadlayaasha ah ee laamaha ammaanka caasimaddu ay yeeshaan, waxaa diiradda lagu saaray xoojinta amniga, waxaana sidoo kale si weyn la isku amray in Muqdisho amnigeeda laga sugo daafaha magaalada ee gudaha oo keliya aan lagu ekaanin. Macalin Mahdi ayaa ku amray saraakiisha inay laba jibaaraan shaqadooda ayna gutaan waajibaadka ka saaran xasiloonida caasimadda. Sidoo kale waxa uu faray saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada booliiska ee ka howlgala amniga garoonka Stadium Muqdisho inay si adag u gutaan waajibaadkooda, isagoo si cad u amray in aan gudaha garoonka lagu soo geli karin amaba lala soo geli karin hub iyo sidoo kale waxyaaba amni darre keeni kara, gaar ahaan ciyaarta kama dambaysta ah fiinaalka ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale degmada Warshiiq. Taliyuhu wuxuu xoogga saaray in gebi ahaanba meesha laga saaro ciidamada iyo sidoo kale xubnaha mas'uuliyiinta ka haya talisyada booliiska ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo hub culus maalmihii dambe la soo gelayay gudaha garoonka, islamarkaana muuqaalo ku duubanayay, iskuna bedelay tigtogley iyo inay baraha bulshada ku muujiyaan hubkooda, ilaalada ay wataan iyo sidoo kale awooddooda cudud ee ciidana ay haystaan. Waxaa kale oo saraakiisha booliisku ku amray kuna booriyey inay shacabka si dhow ula shaqeeyaan si loo xoojiyo amniga iyo wadajirka bulshadana aan la cabsi gelinin, maadaama iyagu ay yihiin kuwa xoojinaya amaba sare u qaaday ee heerka hadda ay joogta gaarsiiya amniga caasimadda sabab la xiriirta wada shaqayntooda laamaha ammaanka. Kulanka looga hadlay amniga wuxuu ku soo aaday xilli toddobaadkan ay kooxda argagixisada Al-Shabaab isku dayday inay weerar arbushaada ka fuliyaan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, taas oo laga hortegey, waxaana halkaasi ka dhacay iskahorimaad dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxda. Laamaha ammaanka ayaa intaasi kadib waxay qaadeen tillaabooyin lagu xaqiijinaya amniga, iyadoo ciidamo fara badan oo u badan ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Haramcad la dhigay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo goobaha muhiimkaa si amniga sare loogu qaado. Si kastaba, laamaha ammaanka caasimadda ayaa feejignaan dheeri ah ku jira, waxaana la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar buuxa inuu ku siiyey dhammaan talisyada ciidamada in feejignaan guud la galo kadib weerarka lagu galay godka Jilicow, kaasoo muujiyey sida kooxdu fursad kastoo ay hesho uga faa'iidaysanayso una isticmaalayso dhammaan kaartooyinka. Waxaa hadda socda sidoo kale faylcelinta ciidamada iyo gaadiidka laamaha ammaanka ee caasimadda kala duwan ay isticmaalaan si looga hortago in gaadiidka ciidamada loogu soo dhex dhuunto bulshada, islamarkaana qaraxyo iyo weeraro kooxda ay ku filiso, si lamid a gaarigii lagu galay xabsiga godka Jilicow ee lagu soo buufiyey midabka ay isticmaasho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Ingiriiska ayaa digniina waxay u dirtay maraakiibta ganacsi ee adeegsanaya biyaha u dhow xeebaha Soomaaliya xilli sare ay usii kacayso khatarta laga qabo burcadbadeeda Soomaalida oo la sheegay mar kale inay dib usoo laba kacleeyeen. Hay-adda UK Maritime Trade Operations la yidhaahdo ayaa digniin adag u dirtay maraakiibta ganacsiga isticmaalaya maranbiyadada u dhow xeebaha Soomaaliya kadib markii lagu arkay dhaqdhaqaaqyo shaki leh oo ay samaynayaan doomo shiraacan, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay xiriir la leeyihiin shabakada tahriibinta, kuwaas oo la aaminsan yahay inay xiriir la leeyihiin shabakadaha tahriibinta ee ay taageerto dowladda Iiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda ayaa waxaa lagu sheegay in la helay warbixin ku saabsan dhaqdhaqaaqyo caadi ah oo ka dhacay badda u dhow magaalada Garacad oo qiyaastii 106 mayl badeed u jirta magaalada Eyl. Warbixintu waxaa intaas ay kusii dartay in ciidamada deegaanka ay qabteen mid ka mid ah laba doomood oo la tuhunsanaa, halka tan kalena ay baxsatay. Hay-addan waxay sheegtay in baaritaanada socda ay ku saabsan yihiin arrintaas, iyada oo ku boorisay dhammaan maraakiibta ganacsiga ee maraya Biyaha u dhow xeebaha Soomaaliya iyo kuwa gobolka inay muujiyaan feejignaan dheeri ah, ayna si wada jir ah uga soo wargeliyaan dhaqdhaqaaqyada socda hay-addan. Warbixino amni oo dhowaan soo baxay ayaa tilmaamaya in doomahan lagu tuunsan yahay inay qayb ka yihiin shabakado tahriibinta ah oo hub iyo daroogo u gudbiya kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ka dagaalamaysa, taasi oo xiriir dhowlo leh dowladda Iiraan. Sidoo kale xogahaasi waxay muujinayaan inay sii xoogeysanayso iskaashiga u dhexeeya Xuutiyiinta iyo sidoo kale kooxda argagixisada Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Khubarada ammaanka ayaa waxay sheegeen in maadaama la adkeeyey kormeerka iyo la dagaalanka tahriibka tooska ah ee u dhexeeya Iiraan iyo Yemen, shabakadahan ay maamulaan Iiraan ee Xuutiyiinta iyo Alqaacida ay u wareegeen isticmaalka xeebaha Soomaaliya iyo Suudaan si ay uga dhigtaan meelo dhexe oo lagu sii gudbiyo hubka iyo sidoo kale daroogada sharci darrada ah. Si kastaba, arrintan ayaa cabsi xoogan muujinaysa, waxaana hay-addan ay tilmaantay inay qasab tahay in sare loo qaado amniga biyaha Soomaaliya. Sidoo kale warbixintan waxay imaanaysaa xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay warbixinno soo baxay ay tilmaamayeen inay isku dayaan burcadbadeed in ay afduubtaan maraakiib iyo doomo ku socdaalayay biyaha Soomaaliya, arrintaas oo keentay inay dhaqdhaqaaqyo culus sameeyaan ciidamada ilaalada badda ee Midowda Yurub oo sheegay inay xoojinayaan sarena u qaadayaan amniga biyaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta shirkoodii caadiga ahaa yeeshay ayaa waxa ay ansixiyeen laba heshiis oo lala galay dowladaha Uganda iyo sidoo kale Qatar oo ka mid ah dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya. Heshiiska koowaad ee lala galay Uganda ayaa wuxuu yahay is-afgarad ku saabsan iskaashiga socdaalka, kaasi oo si buuxda ay u meelmariyeen xubnaha golaha wasiiradu. Sidoo kale golaha ayaa isla maanta shirkooda waxay ku ansixiyeen heshiis kale oo lala galay dowladda Qatar, kaasi oo isna ah is-afgarad ku saabsan iskaashiga arrimaha ammaanka iyo la dagaalanka dembiyada. Horey labadan dowladood ayaa Soomaaliya waxay ula galeen heshiisyo la horgeeyey golaha wasiirada bishii Oktoobar ee sanadkan, kuwaasi oo kale ahaa heshiis isafgarad oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda, kaasi oo ku saabsanaa waxbarashada, iyo heshiis isafgarad oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar oo ku saabsanaa tacliinta sare. Waxaa kale oo maanta golaha wasiirada cod aqlabiyadle ay ku meel mariyeen xeerka qoondada miisaaniyadda 2026-ka oo ay u soo gudbisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Intii uu socday shirka oo uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira amniga iyo difaaca dalka, iyada oo golahu ay bogaadiyeen guulaha ciidamada qalabka sida ay ka gaareen la dagaalanka argagixisada. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah, iyadoo heshiisya la gelaysa dowlado badan oo caalamka, waxaana dowladdu sare ay u qaadaysaa ka faa'iidaysiga dhammaan fursadaha ay ka heli karto dowladaha caalamka, iyadoo dhinacyada ugu badan ee heshiiska lala gelayo xilligan ay yihiin dhinacyada dhinaca ammaanka ka taageeri kara waddanka. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.